Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran boggeyga Cabdifataax Naani ee Facebooka. Waxaad kusoo dhawaataa muuqaalka maanta. Muuqaalkan muuqaaladii kale oo ka gedisan yahay, maadaama xulkeena uu galabta ciyaari doono kulan kale oo saaxiibtinimo ah, wuxuuna la ciyaari doonaa naadiga Azam ee ka dhisan dalka Tanzania. Azam waa mid ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn ee ka ciyaara horyaalka Tanzanian Premier League. Xulkeenana kulanka hore barbadhac ayuu soo galay, waana kulankii labaad oo saaxiibtinimo uu ciyaarayo. Ciyaartan waqtigay soo gali doonto, halka laga daawo karo, garoonka ciyaartai ka dhici doonto, ciyaartooyda xulkeena seegi kara kulankan ayaa muuqaalkeena kooban ku eegi doonaa. Haddaba walaal, waa iga codsi, adigoo iminka ii daawanaya, inaad muuqaalkan like ii saarto, jaceylka aad u qabto xulkeena dartiisa u like garey, sidoo kale la wadaag saaxiibada oo share garey si ay Soomaali badan u gaaro muuqaalkan, daawashadiisana oo u saro kaco.
Wiilasha Ocean Stars ayaa maanta kulan kale oo saaxiibtimaha dheeli doona, iyagoo ay la ballansan yihiin kooxda kubadda cagta Azam FC. Xul qaranka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay joogeen dalka Tanzania, iyagoo halkaas ku wada tababar joogta ay iskugu diyaarinayaan kulanka ay la leeyihiin xulka Eswatini isreebka AFCON 2023. Ka hor kulankaas, xulkiina waa mid sameynaya kulamo saaxiibtinimo ay ku tijaabinayaan awoodooda ku aadan inay afka ciida u dari karaan dhigooda Eswatini. Waa kulankii labaad oo saaxiibtinimo ay dheelaan xulkeena. Kulankii hore waxay la ciyaareen naadiga Young African, wuxuu kusoo dhammaaday barbadhac 1-1. Ciyaartan ayaa noqonaysa kulankii labaad ay dheelaan iyagoo wajihi doona kooxda Azam oo hogaamiye tababare Cabdixamiid. Tababare Cabdixamiid waa macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Horseed, kaa hor suurtageliyey inay ku guuleystaan horyaalka Soomaaliya Premier League muddo 30 sano kadib, waxaana lagu tilmaamaa macalin khibrad badan markaad aragto qaabka hogaamineed uu leeyahay. Xulka kulanka ay la dheelayaan kooxda Azam waxaa kasoo muuqan doona kabtan Cabdisamed, kaa kulankii ugu dambeeyey ee Young uu la dheelo xulkeena ka maqnaa laacibkani. Sidoo kale Abel Gigel ayaa isagana diyaar u ah inuu wajaho kooxda Azam. Labadan ciyaaryahan ayaa lagu dhex arki doonaa shaxda xulkeena qaranka Soomaaliya, maadaama Cabdisamed uu ka mid yahay haldooriyaasha khadka dhexe ugu wanaagsan Ocean Stars. Waa arrin farxad gelinaysa baaweynta sboortiska inuu xulkeena sameeyo kulamo saaxiibtinimo ka hor kulanka Eswatini, taas oo macalinka u sahli karta inuu helo line up sax ah. Kooxda Azam waa naadi ka dheesha horyaalka Tanzanian Premier League, iyadoo iminka ku jirta kala sareynta horyaalka kaalin saddexaad, waana markii ugu horreysay ay soo galaan booskaas, waxaana taas ammaanteed leh tababare Cabdixamiid. Dhammaan wiilasha Ocean Stars waa u diyaar kulanka ay la leeyihiin kooxda Azam, inkastoo shaki weyn la gelinayo Casayanka oo dhaawac soo gaaray kulankii ay barbaraha la galeen xulkeena naadiga Yange. Kulan ciyaareedkan ayaa soo gali doonaa saacadda markay ku beegan tahay 10 saac oo galabnimo ama 4ta galabnimo, waxaana ciyaartan ka dhici doontaa garoonka weyn Azam Complex Stadium ee Daarusalaam ku yaala.
Waad ku mahadsantihiin inay dhammaadkan ay la soo gaarto muuqaalkan. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, dhiirigeliyaha ciyaartooyda Soomaalida.